Dowladda Maraykanka ayaan weli ka hadlin duqayntii 10-kii bishan ka dhacday degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku geeriyoodeen, sida la sheegay, dad shacaba. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu duqayntii 10-kii bishan ka dhacday deegaanka Janaale ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, isagoo iska fogeeyey in duqayntaasi ay waxyeela ka soo gaartay dad rayida. Warbaahinta caalamka iyo tan gudaha ayaa waxa ay si aad ah u tabinayaan duqayntii Janaale ka dhacday ay ku geeriyoodeen 9 qof oo shacaba, waxaana dadka duqaynta ku geeriyooday ay saarnaayeen gaari Soomaalidu u taqaano Hoomey oo duqaynta lala beegsaday. Sawirro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya gaariga ay duqayntu haleeshay iyo weliba dadkii saarnaa oo dhammaantood gubtay. Mana jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay Maraykanka oo uga hadlaya dhacdadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in duqayntaas lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse ma aysan ka hadlin wararka soo baxaya ee sheegaya in duqayntaas lagu laayay dad shacaba oo aan wax xiriir ah la lahayn kooxda ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa inta badan marka ay duqayn ka fuliso Soomaaliya waxa ay sheegtaa in ay beegsatay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacin magacyada iyo xilalka xubnaha ay sheegtay in ay ku dileen duqaymaha dhanka cirka. Amnesty International ayaa dowladda Maraykanka ku eedeysay in duqaymaha ay ka fuliso Soomaaliya ay dhibaato ka soo gaarto dad shacab ah oo aan ka tirsanayn kooxaha ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii uu dalka Maraykanka madaxweyne ka noqday Donald Trump, waxaa sare loo qaaday duqaymaha laga fulinayo Soomaaliya, kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka oo ahaa in la xoojiyo duqaymaha lagu bartilmaameedsanayo ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya.